Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago hantiile sabool ah siduu ninkaa laba goor taajir iyo faqiir ku noqday. Haddii aad tagto dukaanada lagu gado bursaliidka ku yaala gobolka California ee dalka Maraykanka, waxaa laguu sheegayaa inay leeyihiin qoys reer Cambodia ah. Sababta sidaas loo dhahayana waa in ganacsiga noocaan ah uu dhisay nin qaxootinimo ugu yimid dalka Maraykanka, hanti aad u badanna uu ka sameeyey ilaa lagu naynaaso boqorka bursaliidka, kadibna hantidii oo dhan ayuu hal mar waayey. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ted Nagoy. Wuxuu ahaa arday dhigta dugsiga sare ee Phnom Penh markii ugu horeysay uu arkay gabar lagu magacaabo Sugantini oo ahayd gabar uu dhalay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda. Aad bay u qurux badneyd, ayuu yidhi isagoo dib u xasuusanaya. Lagama yaabo inaad garabkeeda ku aragto haweeney iyada ka qurux badan. Dhammaan wiilashii dhiganayay iskuulkiisa gabadhaas ayay wada jeclaayeen, isaguna maadaama uu ahaa wiil faqiir ah oo waalidiintiisa mid ka mid ah u dhashay dalka Shiinaha, gurigooduna ahaa tuulo u dhow xadka Thailand, wax fursad ah umuusan haysanin inuu gabadhaas u dhowaado. Awood sare ayay lahayd sida gabdhaha qoysaska boqortooyada, ayuu yidhi Ted. Aad ayaana loo ilaalin jiray. Laakiin Ted wuxuu markii dambe ogaaday in qol yar uu ka deganaa dhismo afar dabaq ah oo ay daaqadiisa ku wajahnayd guriga ay deganaayeen reerka Sugantini. Halkaas ayuuna ka arkay fursad uga bannaan. Maqrib kasta wuxuu soo fariisan jiray daaqadiisa oo furan, wuxuuna ka dhawaajin jiray viyooliin muusig macaan leh. Sugantiin hooyadeed markii ay muusigaas maqashay waxay dareemi jirtay in qofka garaacaya uu yahay ruux gabadheeda jecel. Habeen habeenada ka mid ah ayuu arkay Sugantiin oo joogta barandada bannaanka ee daaqadiisa ku beegnaa, wuxuuna go'aansaday in uu tallaabo u qaado. Wuxuu u qoray warqad yar uu ugu sheegayo inuu degan yahay dhismaha kasoo horjeeda, uuna yahay qofka fiyooliinta garaaca maalin kasta. Warqaddii ayuu dhagax kugu duuduubay, wuuna u tuuray. Wax jawaab ah muusan helin dhowr maalmood, laakiin markii dambe mid ka mid ah shaqaalaha Sugantini ayaa gurigiisa u keenay jawaab. Qoraalka ay u soo dirtay waxa uu ku qornaa: "Waan kaaga mahadcelinayaa garaacista fiyooliinta, aad bay cajiib u tahay, qalbiga ayayna taabanaysaa. Intaa kadib waxaan isweedaarsan jirnay fariimaha aan isku marsiino warqadaha, sidaas ayayna ku xidhiiri jirnay," ayuu yidhi Ted. Maalin maalmaha ka mid ah Ted wuxuu warqaddii ugu qoray: "Maxaa dhacaya haddii aan kusoo boodo qolkaaga?" Sugantini waxay kusoo jawaabtay: "Aad u taxadar, haddii aad qolkayga kusoo dhici weysid waxaad ku dhacaysaa qolka hooyaday." Waxay u malaynaysay in Ted uu kaftamayay, laakiin isaga dhab ayay ka ahayd. Iyadoo ay jireen waardiyaal badan oo uu guriga lahaa iyo eeyo aad tababaran. Iyadoo ay jireen waardiyaal badan oo uu guriga gabadha lahaa iyo eeyo aad u tababaran, habeen uu roob da'ayay ayuu Ted soo fuulay geed ku dhowaa derbiga dhismaha. Siduu usii socdayna wuxuu galay qolkii Sugantini xilligaas oo ay hurdaysay. Wuu kiciyey, waxayna ku dhowaatay inay qayliso, laakiin nasiib wanaag waxay garatay inuu yahay wiilka ay isku fasalka yihiin. "Maxaad ka samaynaysaan halkan?" ayay weydiisay. "Maxaad ka samaynaysaa halkan?" ayay weydiisay. "Waxaan halkan u joogaa inaan jacayl kuu qaaday," ayuu ku jawaabay Ted. "Laakiin maxaan samayn doonaa markii uu waaga baryo? Aniga waa inaan iskuulka aado. Ha walwalin, waxaan isku qarin doonaa sariirtaada hoosteed," ayuu Ted yidhi. Sidaas ayuuna sameeyey. Sugantini habeenkii ayay raashiin ay si qarsoodiya ugu keeni jirtay maalmo badan, kadibna waxay u sheegtay inay iyada xitaa jeclaatay. Waxay wacad ku mareen inay weligood daacad isku ahaan doonaan. Wuxuu sheegay inuu qolkeeda ku dhuumanayay muddo 45 maalmood ah ilaa markii dambe la arkay. Sugantini qoyskeeda waxay Ted ku qasbeen inuu soo afjaro xiriirka, isagoo gabadha u sheegaya in jacaylka uusan daacad ka ahayn. Sidii lagu amray ayuu sameeyey, laakiin markii dambe muddi ayuu soo qabsaday, wuuna isku muday, isagoo sheegaya inuu iyada la'aanteed ka xigo dhimasho. Inta uu isbitaalka ku jiray, Sugantini qudheyda waxay isku dayday inay isdisho. Markii ay qoyskeeda arkeen sida ay uga go'an tahay, sida uu go'aankoodu u adag yahay, way isku oggolaadeen. "Waa sheeko waalan, laakiin waa run," ayuu yidhi Ted oo hadda 78 jir ah. "Jacayl dhab ahna ayaan u qabaa iyada. Jacayl dhab ah ayaan u qabay iyada." Laakiin wuxuu qirtay inuu ka warhayay in jacaylka uu xoogga ku saaray helitaanka Sugantini uu ka hor istaagay horumarinta noloshiisa. Way isguursadeen, waxaanay bilaabeen nolol, xaaladuna way fiicneed ilaa uu dagaalkii sokeeye ka qarxay sanadkii 1970kii oo u dhexeeyey dowladda iyo xoogagii shuuciga oo hogaaminayay Pol Pot. Ted oo afar luqadood ku hadli jiray waxaa sargaal dhinaca isgaarsiinta ah ka dhigay seedigiis Generaal Sak Sustakarn. Durbadiina darajadiisa waxaa la gaarsiiyey jenaraal. Ted iyo qoyskiisa da'da yar waxay u guureen caasimadda Bangkok. Bil kasta wuxuu Cambodia ugu laaban jiray.
Inuu mushaar u soo qaado ciidamadiisa. Laakiin xaaladdu way sii xumaatay, waxaana safarkii ugu dambeeyey ee Abriil 1976dii la qabsaday caasimadii waddankiisa Cambodia. Ted wuxuu u suuro gashay inuu ka soo baxsado duulimaadkii ugu dambeeyey ee ka soo baxayay magaalada Phnom Penh, laakiin waxaa laga soo tegay Sugantiini waalidiinteeda. Markii dambe waxaa loo soo sheegay inay ku jireen dadkii ugu horeeyey ee ay dileen qolyihii shuuciyiinta ee la magac baxay Khmer Rouge. Bishii xigtayba madaxweynihii xilligaas ee Maraykanka Gerald Ford ayaa ku adkaystay inuu soo dhoweynayo qaxooti gaaraya 130,000 oo kasoo qaxay Vietnam iyo Cambodia, wuxuuna dadkii cambaareynayay tallaabadaas ku yidhi: "Waxaan nahay waddan ay dhiseen qaxooti ka kala yimid caalamka oo dhan. Mar walba waxaan ahayn qaran bini'aadinimada dhowra." Ted iyo Sugantini waxay iibiyeen wax kasta oo ay haysteen, waxayna soo raaceen duulimaadyadii ugu horreeyey ee gaaray California, iyagoo ay la socdeen saddexdooda carruurta ah oo kala ahaa wiil ay habaryar u ahayd iyo laba gabdhood oo wiilkaas la dhashay, kuwaas oo ay soo korsadeen. Markii lagu xereeyey xerada ciidamada badda, shuruudda ku xiran inay waddanka si xor ah u galaan waxay ahayd inuu qof Maraykan ah damaanad qaado oo shaqo iyo hoy siiyo. 4 isbuuc ayay eegayeen qoysas la caawinayo oo ka baxaya xerada, ilaa ugu dambeyntii iyaguna uu damiintay baadari degan meel qiyaastii 35 mayl u jirta magaalada Los Angeles. Ted kiniisadda ayuu ka shaqayn jiray, laakiin wuxuu ogaaday in mushaarka uu qaato uu ahaa 500 uusan qoyskiisa ku filnayn. Waxaa loo fasaxay inuu raadsado laba shaqo oo kale. Suuqgeeye ayuu ahaa waqtigii u dhexeeyey 6 p.m. ilaa 10 p.m., halka uu kaalin shidaal ka shaqayn jiray 10 p.m. ilaa 6 a.m. Kaalinta shidaalka waxaa ku dheganaa dukaan lagu iibiyo bursaliidka. Aad buuna u jeclaystay dhadhankiisa, wuxuuna habeenkii oo dhan arki jiray dad bun iyo bursaliidkaas iibsanaya, wuxuuna ogaaday inuu yahay ganacsi fiican. Haweeneydii ganacsigaas haysatay ayuu weydiiyey in $3,000 uu ku iibsan karo dukaankaas mid la mid ah, laakiin way u dayrisay iyadoo u sheegtay inuusan lacagtiisa iskaga khasaarin. Ugu dambeyn wuu furtay dukaankii, waxaana qaybta lacag qabashada u joogtay xaaskiisa, inkastoo ay ku adkayd luqadda Ingiriiska. Qoyskan waxay maalin kasta shaqayn jireen 12 ilaa 17 saacadood. Sanad gudihiisa Ted wuxuu kaydsaday lacag uu ka furto dukaan kale oo bursaliidka lagu iibiyo. Dukaanka labaadna Sugantini ayaa wejiga dhoola caddayn ah kusoo dhoweyn jirtay macaamiisha cusub. Markii ay heshay sharciga Maraykanka, waxay magaceedii ka dhigtay Kristi. Markii ay sanad kale labada dukaan ka shaqaynayeen, waxay aruuriyeen lacag dhan $40,000. Ted wuxuu go'aansaday in ganacsigaas uu sii ballaariyo, dukaamo kalena uu raadiyo. Waddankoodii Cambodia xaaladiisu way sii xumaanaysay. Dadka rayidka ah waxaa lagu qasbi jiray inay ka shaqeeyaan beero hanti wadaag ah, kuwa diidana waa la jir dili jiray ama waaba la khaarijin jiray. Muddo 4 sano gudaheed ah, 2 milyan oo reer Cambodia ah ayaa la dilay ama u dhintay gaajo, cudurro iyo shaqo xad dhaaf ah awgeed. Sannadkii 1978dii ciidamadii Fietnaam ayaa galay Cambodia. 1979kiina waxay afgembiyeen Pol Pot, arrintaasoo horseeday qulqul kale oo qaxooti reer Cambodia ah. Ted waalidiintiisa waxay u qaxeen xuduudda Thailand, kadibna waxaa soo wacday safaaradda Maraykanka ee halkaas oo weydiisay inuu soo dhoofin karo. Wuxuu qoyskiisa oo dhan keenay Maraykanka, gabdhihii walaalihiis ahna kulligood wuxuu u wada sameeyey dukaano lagu gado bursaliidka. Xubno kale oo qaraabadiisa ayaa sidaas ku yimid. Xitaa dadkii xaafadda la deganaa qaarkood ayaa lasoo dhoofiyey, iyagoo ka been sheegaya inay walaalihiis yihiin. Waxay ila tahay in beenta ay u sheegeen safaaradda ay ku saxnaayeen, sababtoo ah qof walba wuxuu rabaa fursad uu kusii noolaada, ayuu yidhi Ted. Ted iyo xaaskiisa Kristi waxay Maraykanka ku dhoofiyeen ilaa 100 qoys, iyagoo markii hore gurigooda ku martigelin jiray inta ay guryo uga helayaan. Dadka kalena waxay ku dhiirigeli jireen inay sidaas oo kale sameeyaan. Markii la gaaray 1985tii oo ay 10 sano joogeen Maraykan, Ted iyo Kristi waxay noqdeen taajiriin milyaneero ah, waxayna lahaayeen qiyaastii 60 dukaan oo bursaliidka lagu iibiyo. Ted waxaa naaneys looga dhigay boqorka bursaliidka ama adeer Ted, maadaama uu dad badan oo reer Cambodia ah geeyey Maraykanka. Lamaanahan waxay lahaayeen gawaari badan iyo guryo $1 milyan ah oo ku yaaleen barkad Dabaasho iyo wiishashka la fuulo. Dibadda ayay dalxiis ku tegi jireen mar walbo. Waxaana rumeeyey riyadeydii Maraykanka, ayuu yidhi Ted. Waan faraxsanayn ilaa nolosheennii oo dhan ay burburto khamaar dartiis. Khamaarka aan ciyaarayay wuxuu ahaa arrinta ugu murugada badan noloshayda, ayuu yidhi Ted. Ted waxaa noloshiisii burburiyey Las Vegas. Isagoo aan weligiis khamaar ciyaarin ayuu si tartiib tartiib ah u bilaabay. Markii dambe wuxuu ku dhex jiray Las Vegas, isagoo mararka qaar khasaari jiray 5,000 ama 7,000 halkii ciyaarba. Wuxuu iska hilmaamay qoyskiisa iyo boqortooyadiisii bursaliidka. Ma haynin waqti aan ganacsi uga fikiro, sidaas daraaddeed ganacsigii hoos ayuu u sii dhacay ilaa markii dambe ay musiibo dhacday, ayuu yidhi. Christy waxay u bixi jirtay inay meelaha khamaarka lagu ciyaaro ka soo raadiso, isaguna wuxuu sheegay inuu ka dhuuman jiray. Markii uu guulaysto guriga wuu imaan jiray, laakiin markii laga guulaysto wuu maqnaan jiray. Christy mar walba way iska cafin jirtay. Waxaan noqday nin aad iyo aad u xun oo meel walba lacag ka daynsada. Waxaan noqday nin aad iyo aad u xun oo meel walba lacag ka daynsada, ayuu yidhi Ted. Ugu dambeyn isaga iyo Christy waxaa u soo haray hal dukaan, kaas oo ay go'aansadeen inay iska sii iibiyaan. Wiilkooda ayaa ku qaaday gaari si ay lacagta dukaanka looga iibsaday u soo qaataan, laakiin xaaladaas xun ayay ku dhammaatay. Iyagoo gaariga qaybtii dambe ay u saaran tahay $85,000 ayay booliska waddada ku qabteen, waxaana la ogaaday in gaariga lacagta lagu soo qaaday gaariga lacagtii lagu soo gaday aysan iska bixin. Waa la xiray saddexdeenaba maadaama lacag la sheeganayay. Waa la xiray saddexdoodiiba maadaama lacag lagu sheeganayay. Way ka cabsadeen inay sheegaan lacagta ugu jirta gaariga. Markii dambe ee lasoo daayay lacagtii way waayeen. Waa sheeko aad iyo aad u murugo badan, ayuu yidhi Ted. Sanadkii 1998-dii Ted iyo Christy waxay dib ugu soo laabteen waddankooda, markaas oo isagu uu doonayay inuu ka qayb galo doorashadii ugu horeysay ee si dimuqraadi ah uga dhacaysay Cambodia, wuxuuna u xusul duubayay in xil siyaasadeed loo doorto si uu uga qayb qaato dib u dhiska dalkiisa. Wuxuu u cad ku maray inuusan mar dambe khamaar ciyaari doonin. Intuu Maraykanka nolosha fiican ku haystay wuxuu la kulmay madaxweynihii hore Richard Nixon iyo madaxweynayaasha kale ee kala ah Reagan iyo George W. Bush. Xisbi siyaasadeedkiisii wuxuu ku magacaabay Xisbiga Jamhuuriga ah ee Horumarka iyo Xornimada, laakiin magaca xisbigiisii waxay dad badan u qaateen inuu yahay mid looga soo horjeedo qoyska boqortooyada Cambodia. Intii uu Ted Cambodia joogay, Christy waxay Maraykanka ugu laabatay dhalashada cunug ay ayeeyo u tahay, laakiin muddadii ay maqneed wuxuu xiriir la samaystay haweeney kale. Cadho ay arrintaas ka carootay awgeedna waxay dalbatay furiin. Markii la gaaray sanadkii 2002-dii, Ted wuxuu mar labaad noqday faqiir. Lacagtii uu haystay oo dhan wuxuu ku bixiyey ololaha doorashada, wuuna ku guuldaraystay. Markii uu guuldarro kala kulmay siyaasi awood badnaa, wuxuu u baqay naftiisii. Mar kale ayuuna u cararay Maraykanka. Wuxuu magaalada Los Angeles tegey isagoo hanti dhan ka haysta lacag ka yar $100. Qoyskiisii way u caraysnaayeen, ma aysan doonaynin inay wejigiisa arkaan ama shaqo siiyaan, xitaa ha ahaato duwista bursaliidka. Marar badan ayaan isku dayay inaan isdilo, nafteyda oo dhan ayaa nacay. Waxaan necbaystay ciyaarta khamaarka iyo sidii foosha xumeed ee aan ula dhaqmay Christy, ayuu yiri Teddy. Dhowr kiniisadood ayuu isu maray ilaa ugu dambeyn ay soo dhoweysay haweeney waayeel ah oo siisay meel uu seexdo. Haddii aan qubays u baahdo, waa inaan albaabka garaaco oo aan dhaho, "Marwo, ma qubaysan karaa?" Kadibna gudaha ayay i gelin jirtay si aan u qubaysto. Markii cashada la gaarana albaabka ayay ii soo garaaci jirtay si aan u casheeyo. Maalmaha Axadda wuxuu aadi jiray kiniisadda oo uu haweeneyda wiilkeeda baadari ka ahaa. Ted wuxuu noqday qof aad u wanaagsan diinta Masiixiga. 4 sano kadib wuxuu dib ugu soo laabtay Cambodia isagoo aan hooy xitaa ka haysanin waddankiisa. Wuxuu degay magaalo xeebeedka Cape oo ku taalo gacanka Thailand. Noloshiisa aad bay ugu adkeyd ilaa markii dambe ay shirkad lagu leeyahay Shiinaha ka codsatay inuu ka caawiyo ganacsiga dhismaha guryaha iyo kala iibintooda. Heshiis fiican ayuu la galay, lacag badan oo saami ahna ayaana loo oggolaaday. Dhulal badan ayuu dilaal ka noqday ilaa uu mar kale ka noqday bilyaneer. Dib ayuu u guursaday, wuxuuna dhalay afar carruur ah oo hadda laba yaryar ay weli iskuulka dhiganayaan. Ted taariikhdiisii waxba kama uusan sheegi jirin ilaa ay dhowr sano ka hor u timid Alice Gio oo filimada ka samaysa Los Angeles. Haweeneydaas oo qudheeda ay dhaleen waalidiin qaxooti ah waxay su'aalo badan iska weydiin jirtay sababta ay dukaamada bursaliidka ee California badankood u leeyihiin qoysaska reer Cambodia. Alay si fudud uguma aysan dhaadhicin Ted inuu California ku laabto oo filim laga duubo, laakiin khibradda uu filimkaas ka helay wax badan ayay ka daaweysay dhaawacyadii uu dareemayay. Tan ugu muhiimsan waxay ahayd in safarkii uu ku tegay California uu u sahlay inuu dib ugu soo celiyo xiriirkii Christy oo lafteeda dib u guursatay, carruurtoodana weynaatayna agdegan. Si buuxda ayay ii cafiyeen. 1000 jeer ayaan u sheegay in aan aad uga xumahay wixii dhacay. Mar kasta oo aan arkay waxaan dhahayay, iga raali noqo wiilkaygii, iga raali noqo gabadhayda, iga raali noqo Christy. Haddii saacado dib loo celin karo, aniga ayaa waqtiga soo celin lahaa. Wixii lasoo dhaafay ma bedeli karo, laakiin wax badan ayaan ka bartay. Hadda wuxuu qoyskiisa la xidhiidhaa maalin kasta. Qof walba hadda wuu ku faraxsan yahay inuu i arko, sababtoo ah waan isbedelay. Ninkii xumaa ee aan ahaan jiray waxaan u bedelay nin fiican. Ted wuxuu mar walba ka shalayaa khamaarkii noloshiisa macaaneyd ka burburiyey. Waxay ahayd khatarta ugu weyn ee la qaata, ayuu yidhi Ted. Intaas ayay ku egtaa qisadeena maanta.